Waxaa xalay shil baabuur ku geeriyooday Kelvin Kiptum oo 24 sano jir ahaa iyo tababarihiisa Gervais Hakizimana. Kelvin ayaa ahaa orodyahan Kenyaana, islamarkaana haystay rikoorka marathonka orodka adduunyada. Macalinkiisana wuxuu dhashay dalka Rwanda. Booliiska ayaa sheegay in Kelvin iyo tababarihiisa Hakizimana ay ku dhinteen isla goobta kadib shil ka dhacay wadada u dhexeysa Eldoret iyo weliba Kaptagat ee galbeedka dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in orodyahankaasi uu watay gaarigiisana uu kusii jeeday magaalada Eldoret markii uu shilka dhacayay. Waxaa sidoo kale shilkan ku dhaawacmay hal qof oo kale oo loola cararay cisbitaalka. Booliiska ayaa wada baaritaanada lagu ogaanayo waxa sababay shilka. Orodyahankan geeriyooday ayaa noqday midkii ugu horeeyey ee weligii ku orda ciyaaraha orodka 2 saacadood iyo daqiiqad, isagoo ku guuleystay tartankii orodka ee ka dhacay magaalada Chicago ee dalka Mareykanka bishii 10aad ee sanadkii hore. Geerida orodyahankan ayaa kusoo aadaysa hal toddobaad un kadib markii xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka ay u ansixiyeen rikoorkiisa marathonka ee adduunka, iyadoona geeridiisa ay ka tacsiyadeeyeen ururka qaran ee xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkani Kenya, iyagoo sheegay in xidig da'yar oo usoo kacaya dalka uu ka baxay. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.